Aynu ku bilownaya warbixinteenna. Xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga xidhiirka caalamiga ah ee golaha guurtida Somaliland, islamarkaasina ah afhayeenka golaha guurtida Somaliland, oo maanta iigu warramayay xarunta baarlamanka Somaliland, ayaa si faahfaahsan waxa uu xildhibaanku uga warramay in dalka ay ku soo food leeyihiin maalgeshayaal kala duwan oo danaynaya sidii ay u maalgashan lahaayeen qaranka Somaliland, halka sidoo kale xildhibaanku farta uu ku fiiqay xanuunka caalamka ka dilaacay ee COVID-19-ka oo saameyn ballaadhan ku yeeshay isku socodka caalamka. Waana kan xildhibaanka oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya.
Horta caalamka waxa ka dhacay waad arkaysaa. Labadii sane ee u dambeeyey waddan waliba closed buu saaray dhulkiisi. Marka wufuud badan inay nagama bixin, wufuud badan inay nooma iman, laakiin waxaan ku rajo weynahay xanuunkaasi hadduu in yar istaago in Somaliland maalgashadayaal badan iman doonaan. Madaxweynuhuna Somaliland wuxuu u hiiliyey maalintuu sameeyey wasaaradda maalgashiga. Somaliland nimcadeedii way dilaacday, meel walba dooxyadii baa sita. Waad aragtay Ceergaabo dahabkii, nim aan kalluunkii waad aragtay, xoolihii waad aragtay. Waxay u baahan tahay maanta wax maalgashada oo wax dhoofiya iyo meeshii loo iibgeyn lahaa. Marka waa rajaynayaa dhaqsano way u iman doonaan, kama hor dhacayo. Madaxweynuhuna iminka wixiisa informationkiisu uu xidhan yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa Rabadaan haddii xanuunkaasi naga tago in aad wax badan oo dhaqso ah oo ictiraafka aan ka dhicin aada arki doontaan, saaxiibo badan oo Somaliland ay yeelatayna aada arki doontaan, maalgashadayaal badan oo Somaliland investment gelinayana aada arki doontaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka maalgashiga oo si geesinimada u shaqeeya. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha gartay ee ku dhiiraday iyadoo oon Somaliland aqoonsi haysanin inuu ka fikiro inuu sameeyo wasaarad maalgashi oo khayraadka dalkan ku jira adduunka tuso. Somaliland waxay maanta leedahay intii wasaaraddaa la sameeyey saaxiibo badan. Insha Allah kama hordhacayo. Xeerkaasna waa xeerarka baahida weyn loo qabo. Saaka waad arkaysay wasaaradda golahayaga waad nala joogtay, xeerkii betroolka ayaanu ansixinaynay. Maalin dhoweyd waxaanu ansixinay kii insurance-ka. Maalin walba waxaanu iminka ansixinaa xeerarka baahida Somaliland u qabo oo dhammaantood wixii adduunku inagu aamini lahaa ee shuruuc ahaa ee qabyada ahaa inaanu dhammayno. Waxaa isagana iminka golaha wakiilada yaalla xeerkii bangiyada, albaabkii Somaliland laga soo gelay weyaan afartaa xeerba. Waxaan rajaynayaa inaynu dhaqso himiladeennii aynu 30-ka sannadood fadhinay u gaari doono markaynu saaxiiba yeelanno, maalgashadayaal aynu helno, waxa kale aynu doonaynaa way imanayaan. Waa inaynu saaxiibana helnaa, maalgashina helnaa.
Dhinaca kalena xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan waxa uu bulshaweynta reer Somaliland uu kula dardaarmay inay ka foojignaadaan xanuunkaasi COVID-19-ka uu soo laba kacleeyey, isla markaasina goobaha dadweynuhu iskugu yimaadaan inay u hoggaansamaan awaamiirta ka soo baxaysa mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka, isla markaasina ay qaataan afxidhka, sidoo kale ay badiyaan faraxalka si ay uga digtoonaadaan xanuunkaasi faraha baas ku haya caalamka ee COVID-19-ka.
Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha, xanuunka aad buu badan yahay, adduunyadii socodkii uu yaraaday, inay talooyinka wasaaradda caafimaad ka soo baxaya maqlaan, isdhegaystaan. Inagu Soomaalida kale waxaynu dheerayn isdhegaysiga. Marka waxaan soo jeedinayaa inay talooyinka wasaaradda caafimaadka qaadaan, wasaaradda caafimaadkuna ay hawshan labanlaabto oo guddiyadii nationalka ah ay shaqeeyaan. Doorashooyin bay dadku gelayaan, qof inaga jiibsado ma qaadi karno. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhaqsay nooga kaxeeyo. Aada iyo aad baad mahadsantay.
Daalaynu joogne aan dacalka dhaafne.
Dalaynu joogne andacalka dhaafne, dusha ceeri gaabiyo dayaxadaagteede, ciyaara dad bowbogiyo ay ku dambaysay bareedo. Duxadii Nugaal iyo haradii danooday, dafka tahay xareedii xooluu durduurteen, dar Ilaahay beeshuna u ducaysanayso, daristuba ayaanta ilaynay daymada u baahane. Dibad aadi mayno, ilayn dooni mayne, dhaqankeenna dahabka dadkulama wadaage, dalalkeenna fara badan dalxiisaadu aadide. Dokhadiiad leedahay adebacsanaatide, dokhadiiad leedahay adebacsanaatide, degmoyaa ku geyn abaayoy kusoo daawodsiiya.